Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii libaaxii dadqaadka ahaa ee la magac baxay Suulmaroor, dadka qaarna ay u yaqaanaan Gar Libaax Gobo, Wadna Baas Galow. Dadka aan la soconin qaybtii hore ee sheekada, waxaan soo sheegnay gabar ninkeedii ka soo carootay oo ilmo yar wadatay oo meel cidlo ah, xilli habeen ah, mugdi ah, roob markaas bilaaban rabo, gugcayo, hilaacayo, codod aad cabsi u yeerayaan, in ay gashay geed uu libaaxa dadka ku cuni jiray. Markii ay geedka gashayna ay tataabatay dhulka, ay aragtay oy dareentay lafihii dadkii, madaxii, timihii, kalooradihii dumarkii uu cunay, barkinkii geeljirihii uu cunay, ameelkii dabadhoonkii geela uu cunay, wixii uu soo qaadi jiro idil, wixii oo meesha daadsan inay tataabatay oo dareentay ee geedka dhinaca bidixda ma ahana dhinaca midigta ah inay u badatay. Marka uu libaaxi, nin asagana aan aqoon badan libaaxa u lahayn oo maalinka cid jees ah ama qoys keli ah oo markaa soo degtay ee ka soo qaaday nin, ninkiina uu neefta isku dhijinayo oy weli nafta ka bixin, libaaxi lugaha dambe intuu geedka qaarka dambe la soo galay, lugihii dambe ku fariistay. Markuu cunugeedii shanqaray, naaska afka ay u gelisay. Halkan ayaa waxaa nooga bilaabanayaa qaybtii labaad ee sheekada. Hooyadan waxay afka u gelisay cunuga naaska, ninkiina neefti ayuu isku dhejinhayaa, welina nafti kama bixin. Wuu marmaruubay oo dhulka uu kusoo jiiday libaaxii iyo geedihii uu soo mariyay dhaawacyaa gaareen, dhaawacyo xunxun baa gaareen, laakiin weli nafta kama bixin libaaxii. Waxaa la yidhi roobkii maadaama uu dhidhibqayay xoogaa uu soo yara badbadanaya roobka markay gabadha geedka gelaysa, roobka markaa unbuu bilaabanaye, laakiin libaax xoogaa roobka kusoo yara uu ka yara dambeeyey xoogaa gabadha. Markuu soo galayay, lugteedii oo libaaxa xaggiisa u dhoweed, coofkii libaaxa biyihii ku soo dareereen ayaa waxaa la yidhi lugteeda tif ku dhahay. Marka waa meesha ay sheekada magaca kula baxday Gar Libaax Gobo, Wadna Baas Galow. Hadday shanqarto ama cunuga shanqaro, libaaxan keliya wuxuu u jiraa intuu afka kala qaadi inuu dhab siiyo keli bay u jirtaa gabadhan. Laakiin sheekada waxaa soo galay nin saddexaad oo nin geesi ah oo geedkanba ku sii jiray, libaaxa oo ka maqanna soo galay, gabadhana ka soo horreeyey waxyar un. Wuxuu ahaa baa layidhi nin geesi ah, libaax aqoon ah oo ku soo talagalayba jidkan markuu soo marayay libaaxana dad asaga qaraabo ay yihiin, asaga hadda ka horna meesha uu ku cunayo uu war ku hayo, nin xoog badanna ah, geesina ah, isdiyaariyey, ableydiisa diyaar la ah, labada suul ku fadhiyo, isdiyaariyey oo dhinaca bidixda ah geedka kaga jiro. Intay gabadhan dhulka tataabanaysa waxaanoo dhan ay arkaysa, ninkan wuu arkayey, ma hadlin, ma shanqarin. Wuxuu ka baqayay intay hadashay libaaxa ilaa meeluu soo marayo ma ogid, libaax ma shanqaro, meel uu soo marayo ma ogo. Laakiin inta gabadhan ay cunuga naaska afka u gelinaysa waxay dareemin wuxuu ahaa ninkan wuxuu sii maqlay, meel fog ka soo maqlay hiriiririg hiriirig, libaaxa ninka soo jiidahay wuu maqlayaa layiri. Marka wuu isdiyaariyey, labada suul buu ku fariistay, hal jilib buu dhulka dhigtay. Wuxuu isku diyaariyey libaaxan inuu laba go' ka dhigo. Wuu kusii talagalay inuu caawa ama dhinto ama libaaxa dilo. Marka islaantanna hadduu la hadli lahaa inay fashilmaan buu ka yaabayay. Marka waxaa layidhi intuu tooridii libaaxi markuu yiri eega cunadii ninka bilaaw, ninkana neefta isku dhejinaya, oo intuu labadii lugood ka kacay istaagay, ninka madaxa qaba ee soo jiid markuu dhahay, oo haddii ilayska yaraaya kasoo gelayay xagga ilinka geedka wuu buuxsami. Markuu libaax istaag saasuu ku dareemayaa, xagga ilaysku guduhu ku jiraa ninka, libaaxana xagga ilaysku ka jiraa. Marka markuu saa u yara istaagay ayuu waxaa la yidhi gacanta hoos intuu ka geliyey oo kelida shishil kaga soo bilaabay ableydii ayuu ku kala gooyey. Ableyda waa toorida ama mididii uu watay ayuu ku kala gooyey baa la yidhi. Rab intuu siiyey ayuu ninkii libaaxii oo caloosha ka soo dhacday baa ninka ku kor dhacay. Ninkiibuu marka intuu qabtay buu ka kac meesha yidhi, nafta alle kaa qaad, fulayahow, maad iska ridid libaaxa waryaa. Islaantii oo waxaan riyo ku noqotay, gabadhi oo waxaan riyo ku noqotay ayadana qaylisay. Ninkiibuu xambaaray, wuxuu yidhi ii sheeg cidda waa intee. Wuu u tilmaamay, jidkii baa la gooyey, meeshii oo hawdka ahayd oo libaaxa uu ka soo qaaday buu yidhi intana mari. Wuu tilmaamay, ciddiisi baa la tegey. Ninkii biyo loo kululeeyey, la yar daaweeyey. Habeenkii neef intay islaantii u qashay, xeyntii yareeda uu ninkan watay, islaantii socotada aheed ee ilmaha wadatay way noolaatay. Libaaxiina hadda eega waa la dilay, ciddii eegan way ammaan qabtaa. Ninkii inuu yiri gabar Jidkan waa halis, waxyaabo kaloo khatar ah baa jiraan, ha marin. Aniga dhankan baan ka imaaday, dhankan weli ma aadin aad u socoto, laakiin haliso badanoo kale la sheegayaa. Waxba markaa umuusan faahfaahin, ka joog, waxaan ku haynaa warar inay jidadkan khataro badan leeyihiin. Gabadhina ay ku dhaga adkaysata waagii markuu baryey in ay wadadii kusii socoto, wadadii inay kusii socotay ku dhaga adkaysatay baa layidhi. Ninkiina nimankii dhaawac ahaa iyo ninkii inay meeshii kaga tagtay reerkii. Waxaa la yidhi waxay socoto, waxay socoto, ay halaq iyo maxaa la dhihi jiray balaaye ay kasii tallaabsato. Waxay socoto, waxay socoto. Waxaa la yidhi maalinkii casarkii qoraxdii baa u gaabatay islaantii, casarkii qoraxdii baa u gaabatay. Meel cidlo ah, wax dhaqaaqi aan jirin. Jidka dadka reer miyiga garane, jidka biimaha la yidhaaha ee jidka tooska ah ee triiga ah ee aadka u fog, ee waxay dareentay baa layidhi meel fog wax ka goynaya jidka, marna gadaasheeda jidka ka goyn, marna kusoo dhici, marna ku dhicin. Waxay aragtay baa layidhi raad ay ka cabsatay, dad raad dadna u eg, raad dadna aan ka yara siloon, way ka yara bedelan yahay, raad dad uu ka yara bedelan yahay, raad dadna wixii wuu u eg yahay. Waxay u gabatay baa layidhi, shanqar bay maqashay, qoraxdiina way sii dhacaysaa, casar liiqadki waaye, qoraxda godka ayay afka ku haysaa. Waxaa layidhi intay jidka ka leexatay ayay shanqar maqashay, geedka intay fiida geedka baasha saartay oo isha saa dhahday ayay waxay aragtay baa layidhi dad hilib u waran, dad hilib u waran iyo ilmo yar oo gacan ruux cunahayo, oo gacanta geeska cunahayo hilibkii qofkii, qof gacantii oo laf angegan ah ayuu cunahayaa baa layidhi. Marka waxaana jiri jiray dad qalata la yiraah oo dadka cuno, dadka ugaarsadaba. Waxay aragtay baa layidhi dad dhaga dhaardheer oo dhegta fiideeda u dheer oo maxaa la dhihi jiray indho waaweyn oo maxaa la dhihi jiray qofkii arka uu ka argagaxayo. Dadka qaarka sore way ka qaqaawan yihiin, qaarka meesha cawradana wax meyraxa geedaha laga soo diiro, meyraxda geedaha wax u eg bay ku xiran yihiin. Luuqadii bay dhegaysatay, luuqad la fahmaya ma aha. Sheekooyinka caruureedka ay ku maqli jirtay inay jiraan waraabadadow dad la yiraah oo dadka cuno oo dadka ugaarsado. La soco qaybta saddexaad ee sheekada iyo walaalkiin Cabdirasaaq ama Abwaanka Baxay. Walaal, haddaad sheekada ka heshay na soo follow garee, like iyo love-na noo saar. Waa mahadsantahay.